Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Barta ay ka shidan tahay Yaaqbari Weyne maantay waxbaa ka dhacay, maxaa ku dari lahayd?
Waxaan ku darayaa horta ninka wiilka hadda hadlayaan ka soo gaaro, aad baan u dhagaystay. Waa nin caqli uu saaxiib ah, waa nin mas-uul ah, laakiin kelmaddaas Amxaaraad kilalka u raacayna horta inuu ka reebaan ka codsanayo, waayo ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa South West garab taagan. Kulligood hiilay ka haystaan ummadda Soomaaliyeed, waxay luusgaraynayaan oo waayayaan marka ummadda Soomaaliyeed. Marka hadalka ha ka noqdo, laakiin inuu iska celiyo mooryaanta kulliga ayaa ku raacsan, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa ku raacsan. Laakiin inuu yidhaahda kilal baan naha, istaakfurla dheh baan ku leeyahay, nagana xaal mari qolada iyadoo Soomaali weyn oo aad idiin taageerta. Taa waxaan uga gudbayaa meeshaan Yaaqbari weynaan kusoo noqonayo. Xaaladdu maanta waa hadhahadha, ma garat, heestaasaan jeclahay.
Ku soco.
Marka waxaan leeyahay horta way mahadsan yihiin dadka makasta iyo caruuraha inaan la layn, laakiin ma la waayey dadkan soo yaacaya oo gabdhahoodiina kala difaacan waayey, hadday xildhibaan ahayd iyo hadday gabar mutacalimadoo waxbarata ahayd, Aamino iyo Ikraan, ee nimanka difaaci waayey oo Xasan Dhiiqa kursiga ku soo fuulay iyo Mahadkawaanle oo ilaa hadda aan arkin gabdhahooda ragga kuraasta ku soo fuulay. Habar baa waxaa qabi jira la oday fulaya oo aan meelaha golokafuulka iyo dadka la hadli karin. Habartuna waxay jeclaatay odagu markuu geedka shirka tago inuu balaayo iska dhigo, atooro noqdo oo hadlo oo codkar noqdo. Habartii oo ciil qabta buu hadhow suu geedkii shirka u taagnaa isagoo aamusan soo noqda. Markuu soo noqday ta war maxaad la aamusnayd, nin ragaa tahay oo intaasaan kusoo gigijinaya madhadashi na iga aamus buye inta ushii u gelgilay. Waxay tiri walaalayaalow maysuqaawintaydaa loo qoora dheer yahay tiri. Hadda Gaal Jecel maamahaas iyagay ku socotaa. Maxaa ku jirabay gabdhahoodii raggii ka dhigtay shaqada ka dhigtay oo xildhibaanka kii ku matalahayana shaqaalo ka dhigtay, inay maanta dadkii ay la deganaayeen oo la noolaayeen ay la diriraan? Waa ilhaamo ku dhacday Gaal Jecel. Marka waxaan fartiin halkaan uga dirayaa Gaal Jecel, wax damiirlu hadduu ku haray dadka deriska la ayay dareensan ha la saaxiibeen, odayaasha aqligale iyo culimmada ha u istaagta dadka isxasuuqahaya. Anigu intaasaan leeyahay, waayo waa maalin madow oo murugo ah in Etoobiya iyo Masarna isku kaaya haystaan, wiilashayadiina islaayaan. Gaal Jecelna waxaan leeyahay, Aamina iyo Tigraan markaad meel ku sheegtaan baad la hadli kartaan dadka ummadda Soomaaliyeed. Anigu intaasaan leeyahay. Wiilkii kiiskeeda hayay oo ninka la yidhaahdo Fahad Yaasiinna waa tii ninkii xunkaayo quuraha Urikaanyaati duugi jiray. Sarqan badan baa kaa daba yeelaysa, guddoomiye.
Waa ku maqlayaa, mikrofonka nadiif waaye, roobaa da'aaya, hawshaada wado.
Haa, marka ninka la yidhaahdo Bahane, Rooble Bahane, gabdhihiina lacagtuu ku qaatiyo laaluushku ku qaatuu qooraha Uhuru Kenyatta ku duugahay Nairobi. Marka Gaal Jecelay, annagu ma garanayna meelaad u socotaan iyo meelaad ka socotaan. Fahad Yaasiin markuu rabay gabdhaha xaqooda inuu soo dhaliyana, isla markaba waxaa diiday Hawiyaa diiday. Waa tii lagu shirqoolay oo isaga la rabay sida mariyihii khashuuqi in la jarjaro oo Jabuuti lagu jarjaro. Ilaa haddana kiiskii wuu hayaa ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Fahad Yaasiin. Gaal Jecelay, haddaad u sheegaysaan labadii gabdhood oo qiimaha badnaa, meel saara kiiskooda, dadka idinla deganna nabadgelyo siiya. Kuma faa'iidaysaan. Soomaali oo dhan baa South West la jirta, u hiilinaysa. Iska daaya beentii riwaayadaad ku nooshihiin. Haddii calool wax la geliya ay wax tarayso, Xasan Dhiiqaa Hawiye wax u tari lahaa oo gabdhahooda hamaynbarkii guryaha ku duminayay oo calalada ka furinayay oo suuqa hilibka ay ku gadayso ilmaha iskuulkii uga bixinaysay ka duminahayay. Marka Hawiye kama ilbaxa miyaa? Soomaalida waxa ku maamada waxarihi qulux qulux kama ilbaxaan miyaa? Hawiye kama ilbaxa miyaa? Nin dayuusa oo calooshuu shaqaysta ah oo ayaga baabi'iya oo calooshiisa iyo naagihiisa keliyana u qidmeeya kama ilbaxaan miyaa? Gaal Jecel tiibaa ku socota. Hiraab waa ku socotay, Gaal Jecelna waa u bilaabatay. Gaal Jecel Hawiye maaha. Hadday Hawiye yihiin waa u hiilin lahayd, laakiin Hawiye maaha, gardaray ku socdaan. Hawiye maaha, Hiraab maaha, Shuqulkuma laha. Daarood meeshu ka soo galan Soomaali bay ka soo galaan, ayagii Xawaadlaba, ma fahmaysaa? Marka waxaan leeyahay, annagu shala maanaan dhalana, dad 70 jira aan nahay, beenna annaga nooma sheegi kartaan. Waxaan leeyahay, haddaad dad islaama tihiin, Ilhaamo gabadhihiinnii ninkii kugu hordilay gabadhaada baa maantana shaqaalo u tahay. Daahir Amiin Jeesow waa idiin sheegay, Gaal Jecelay caalamka ka dacweeye, Ingiriiska ka dacweeye, ummadda Soomaaliyeed baa dhaqaalaha idin aruurinayse, dacweeye ninkaa, maxkamad saara. Dadka walaalihiinoo idinla deganna iska daaya. Intaasaan uga gudbahaya. Calool hadday wax taraysana, Xasan Sheikh tuu Hawiye ku dhigay ha quustee. Soo islaan matid, soo islaan matid baa afarta qalba ka bilaabatay, iyo hooyo ooyeysa, iyo hooyo taangi muxuu aha lagu jiiraya ee baldoosa, iyo hooyo qaracana, iyo hooyo ilmihii geedaha hoostooda la fadhi. 91-kii baad moodaa Hawiye maanta inuu joogo geedaha hoostooda, carruurtii iyo calan loogu dallaalimaynayaan geedaha. Marka Gaaljecel bibay hadda noqota ayagii Hawiya quustay baaba Gaaljecel hadda soo toos. Iska fadhiistaan leeyahay, dadkiina geesta ka raaca, nabadgelyana bixiya. Hadday bixin weydaan, wallaahi South West ummadda Soomaaliyeed baa garab taagan, Ilaahay baa garab taagan oo xaqaa garab taagan. Sida Dhulbahanta loo garab istaagay baa loo garab istaagaya. Geedkaad gaarteenna midho ka soo gurta, waayo dayuusiin weeye Gaal Jecel maanta sida iiga muuqato. Gabdhahooda ninkii kufsaday oo dilay oo suu doona u galay baa maantana ay shaqaale u yihiin. Halkaasaan uga gudbaaya. Waxaan intaas kale kuugu darayaa adiga macallinka lugeeya ah, hawadii Soomaaliya oo intaad ogeyd, intaa yartaan ku darsanaya raalligaada, hawadii Soomaaliya oo intaad ogeyd dhaqaalo iyo lacag lagu bixiyey, Xasan Magafana uu lahaa, maxaa aryaa, xaa loo soo celaa, xaa loo soo celaa, aryaa mawnukaa ku heshiinay, ma fahmaysaa? Muxuu ka yaqaanaa? Wuxuu yidhi, muxuu waxsan ka yaqaanaa? Qudaa madaxa lagala dhici jiray. Muxuu ka yaqaanaa madaxnimo? Oday xunoo dameerahana wadi jiray, muxuu maxogiisana cuni jiru ahay. Ilaahay baa siiyey, Ilaahay baa siiyey dulligii Soomaaliya isbaduunan kursiga ku hela. Xasan Sheekh ma istaahilo madaxweyne, ma istaahilo ummadda Soomaaliyeed maanta inuu hor joogo. Waa Xasan Magafe, waa Xasan muxuu ahaa, Xasan Mooryaan, waa Xasan Toorneedo, sidii toorneedada uu ka gar Soomaaliya kaga garbaxay. Muxuu ahaa, waxaan leeyahay Xasan Magafe, Xasan Xaftar, waxaan leeyahay hawadii Soomaaliya Imaaraad buu siiyey. Saddex aayadood baa u shaqaynaysa hawada Soomaaliya ee kaawa oo hawada ah, diyaaradaha hawadeena mara oo lacagta laga qaado oo 20 milyan ka badan ay bishii kasoo xarooto, iyo civil aviationka, iyo midda kaloo diyaaradaha soo dega iyo garoomada canshuurta laga qaaday ee diyaaradaha habeenkii ku barya. Xasan Sheekh saddexdiiba carruurtiisiibuu ku qortay, wuxuu geeyey Imaaraad. Ummadda Soomaaliyeed marka intaan ku mashquulsanahay Gaal Jeceshaan aan waxba ahayn, adiga macalinka lugayo badii u leexa, waxa u leexa hawadii Soomaaliya. Marna ka hadala dagaalkan socda, marna hawadii Soomaaliya ka hadal. Ummadda Soomaaliyeed oo caalamka joogtana waxaan ka codsanayaa, hadday islaan yihiin, ragga yagii Soomaaliyeed wuxuuba noqday wax uu labada af ka irmaane, waxaan dhahana maba garanaye. Waxaan leeyahay oon ka codsanaya inay u istaagaan oo Xasan Xaftar maxkamad la soo saaro. Wax alla wuxuu hanti leeyahay adduunka yaanana lasoo tiro koobo, carruurtiisa, naagihiisa, walaalihiis, wax alla waxa ku qoran iyo bangi ay haystaan. Ummadda Soomaaliyeed ha u istaagto hadday nolol rabto, hawadiina si deg dega Imaaraad ha looga soo celiyo, hadeer ha loo istaago. Waayo baarlamaanka Soomaaliyeed baa meeshaa naalla maanta na dhigay. Shacabku maadaama aanaan baarlamaan lahayn, waa in shacabku istaagaa hadday islaan yihiin, hadday diintooda rabaan inay ku noolaadaan, hadday waddankooda rabaan inay haystaan. Wallaahi Falastiin baan ku soconnaa maanta, wataa iyagoo beerkooda la shiilanayo, qof walba saa u daawanahayo, maxaa kuwii iyaga ee loo xigay. Maanta tiibaan ku soconnaa, huhaadaan Masar iyo Itoobiya iyo iska daa. Dhulkana iyagaa kala goosan doona, Itoobiya iyo Masar baa kala goosan doonta iyo Imaaraad. Waxaa iska daa.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay walaasha iyadaa stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaysay. Dhankaa iyo Ceerigaabo war baa naga soo gaaraya, xarunta gobolka Sanaag, in xabaddu ay ka dhacayso. Sidaasi macnihii wararka qaar way tilmaamayaan. Magaalada Ceerigaabo waxaa weeye, ma arkayse, mashaakil baa ka taagtaagan, waana ma arkayse mushkulad la abuuraayo.
Wararka naga soo gaaraya meeshaasi waxay tilmaamayaan in xabaddu ay dhacday. Waxaan soo dhaweynaynaa, ma arkaysa, Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaanow, Ceeri Gaabo maxaa?